Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray shaqaalihii diiwaangelinta ee gobolka Saaxil, waxaana la filayaa maalinta berita oo Sabti ah inay isla gobolkaasi ka bilaabato diiwaangelinta kaararka codbixinta. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Komishanka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u kala diray shaqaalihii iyo weliba agabkii diiwaangelinta ee laga howlgelinayay deegaamada gobolkan Saaxil hoos yimaada, waxaana goobahaas maanta loo diray gaadiid aada u tiro badan oo ah kuwa laankurusalada loogu talagalay dhulka adag iyo xeebaha inay maraan. Waxaana goob kasta oo diiwaangelini ka dhacaysa loo diray laba baabuur oo ay saaran yihiin agabkii iyo shaqaalihii iyo weliba ciidamadii ammaanku, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xilliga la kala dirayay shaqaalahan iyo agabkan wakiilo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyagu isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo weliba sida ay u socoto hawsha diiwaangelintu. Waxaana lagu sheegay goobaha guud ahaan gobolka Saaxil ay ka dhacayso diiwaangelintu 84 goobood oo 10 ka mid ay yihiin degmada Berbera, halka ay inta kalena yihiin degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo weliba tuulooyinka fogfog fogfog ee bariga iyo galbeedka iyo weliba waqooyiga. Waxaana ka warbixiyey ugu horeyn shaqaalahan maanta la kala diray iyo agabkoodaba mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu si faahfaahsan uga warbixiyey, iyagoona sheegay in diiwaangelintu subaxa berri ah ee Sabtida ah ay guud ahaan ka bilaabmi doonto gobolka Saaxil.
Si nabadgelyo leh, si soo dhoweyn leh, si farxad leh ayaynu u galnay gobolkii saddexaad. Lixdeennii gobol markaa 50% ayaynu si qurux badan uga soo baxnay.
Waxaan halka kan ka xusuusinayaa dadweynaha diiwaangelinta haddii Alla yidhi u diyaargaroobi doona inay galaan. Waxaan ka xusuusinayaa ugana digayaa inaanay isku dayin laba jeer inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa dhici karta in dad Tog Dheer ka galay ama ka galay Awdal ka galay oo sita laba warqadood ama laba shahaadadood inay yidhaahdaan labadaba waan sitaado, halkanna mid saddexaad baan ka gelayaa oo cidna ay qabani mayso. Dadka qaar baa fekerkaa maskaxda ku haya. Waxaan leenahay hadday dhacdaba in qofku uu meel offline iska diiwaangeliyo oo marka dambe intuu ka tago meel kale online iska diiwaangeliyo oo uu nidaamku qaban waado oo laba shahaado uu qaato, yaanu u qaadan inuu laba kaadh helayo. Wakhti baa imanaya gobollada marka lasoo dhammeeyo ama dhaatahoo dhan marka offline online laga wada dhigo ayuu qabanayaa. Marka uu qabtana qofkaasu saddex arrimood baa markaa halkaa oo ciqaaba ayaa sugaya. Saddexdaasi waxay yihiin: marka hore 3 bilood oo xadhiga ayaa qofkaas gelaya, ciqaabtiisu tahay. Saddexdaa bilood kadib takhsiir lacageed oo 1 milyana, 1 milyana ayaa qofkaas lagu xukumayaa oo uu bixinayaa. Ta ugu daranee saddexaad waxa weeyaan dee codkiisii uu xaqa u lahaa inuu codeeyo ma codaynayo.
Lada saddexda xisbi qaran ee iyagu isha ku hayay dhaqdhaqaaqa iyo weliba qaabka ay socoto diiwaangelintu ayaa iyaguna uga marakacay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inay hanaan aada u wanaagsan oo cadaalada ay ku wadaan shaqadaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.